Dhagax buurna ha noqoto. Goday baa la iskugu imanaya. Waxaad sheegaysaa halka geelayo gaadhiba xuduudino ah.
Halka geed qurax, geed qurax.
Ah, wasalaamu calaykum.
Waxa weeye waxaan leeyahay inta gorogorta soo dhiiba. Waxaan leeyahay anugu waanu soo dhaqaaqnay, reer Sheekh Saxaaqnahay. Dagaalkan waanu gelaynaa, in badan waanu ictiraamayna. Waxaanu ballan ku qaadaynaa inaanu soo qabanno wax alla wax inoo hor yimaada.
Soo dhawaada ay khiyaarta hawada nagala xidhiidha. Waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid a xog ka soo korodhay deegaanadii Dacawaley ee dagaalka xooggani uu ka dhacay iyo gebi ahaanba saacaddan waxaa soconaya deegaanadaasi ayaa mar kale muuqaalays kaga soo duubeen xoogagii huwanta ah ee gebi ahaanba waayadii ugu dambeysay deegaanadaasi ku dhumaalaysanaya, dagaalka xoogganna kula jiray dowladda deegaanka Soomaalida. Madaxweynihii hore ee dowlad deegaanka Soomaalida Khadar Macalin ayaa qayladhaan afka furtay, gebi ahaanna Somaliland weerar afka ku qaaday, isagoo gebi ahaanba taariikhda dowlad deegaanka Soomaalida dib ugu laabtay, siyaasiyiinta Somalilandna sheegay inay yihiin kuwo gebi ahaanba ka aradan siyaasadda iyo qarniga wakhtigan la marayo. Madaxweynaha ayaa sheegay inay calankii dowlad deegaanka Soomaalida ee dadku ay hoos harsanayeen inay gubeen xoogag hubaysan kana soo gudbay dowlad deegaanka Soomaalida xadka uu Somaliland la leeyahay, dadkiina ay u dacareeyeen dowladnimadooda, loona baahan yahay dowladda deegaanka Soomaalidu inay tallaabo culus ka qaada gebi ahaanba dadkaasi iyo cid kasta oo xidhiidh la leh. Dhanka iyo deegaanka Canfarta weli xaaladdu way qasan tahay. Dhulgariirkii iyo gebi ahaanba foolkaanadii ayaa halkeedii kasii socota, iyadoo deegaano horle ay foolkaano ka qaraxday. Laamiga isku xidha Addis Ababa iyo deegaanka Canfarta ayaa sidoo kale gebi ahaanba kala go'ay, iyadoo halkaasi uu qarax weyn oo foolkaanaha ka dhacay, gebi ahaana halkaasi ay biyo iyo kasoo fakadeen olol qaac muujinaya. Dowladda Itoobiya ayaa walaac badan ka muujisay foolkaanadan deegaanada horle kusii fidaysa, iyadoo wasiirka arrimaha dibadda dalkaasi Itoobiya uu sheegay inay deegaano badan oo Oramada iyo Axmaarada ay foolkaanadu gaadhay, xaaladda dalka Itoobiyana aan la garanayn waxa ku soconaya. Sidoo kaleete madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa la hadlay ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya, iyagoo dhanka khadka telefoonka ku wada hadlay, wuunana u sheegay inay Somaliland ay wajahaysa khatar aada u weyn, gebi ahaana dekadii ay xidhantay, suuqii Tog Wajaalana uu gebi ahaanba gabaabsi sii galayo, loona baahan yahay inay dowladda Itoobiya la hadasho dowlad deegaanka Soomaalida. Hase yeeshee ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa ku wargeliyey Cabdiraxmaan Ciro inuu asagu la hadlo, uuna ka dambeeyey ama shacabka Somaliland ay ka dambeeyeen khilaafkii halkaasi ka dhashay, iyaguna Soomaalidu ay waxooda soo xalistaan. Qodobada kaleed wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah dowladaha Masar iyo Soomaaliya ayaa bishan 15-keeda ilaa 17-keeda uu shir ku dhex mari doona Qaahira, halkaasoo looga wada tashan doono gebi ahaanba tirada ciidan ee Masar ay keeni doonto gudaha dalka Soomaaliya. Wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo siyaasadda culus ee soconaysa ayaad halkan ku maqli doontaan. Soo dhawaada daawadayaal mar kale. Barnaamijka waxaa igala qayb galaya saaxiibkay Gooni. Gooniow, ee soo dhowow. Waxaan tegaynaa deegaanadii Dacwaale ayaan mar kale dib ugu noqonaynaa. Dacwaale waayadan mayna ka hadlin oo dee Dacwaaley barnaamijkeeda xal unbaa la ogaa in xal lagu jiro, odayaal iyo dowlad wada hadlayaan, in deegaanadaas nabad lagu soo dhameeya ayaa laisku ogaa. Laakiin xooga qowleysata ah oo gebi ahaanba weli la kari la ayaabaa jira, oo mar kasta oo xaaladdu yar degto muuqaallo hor lasoo duubaya. Deegaanadii Dacwaaley muuqaalka laga keenay ugu dambeeyey waxaa waaye nimankii oo calankii federaalka meesha ka taagay, calankii deeganka Soomaalida dejiyey, sheegay inay Dacwaaley ay yimaadeen. Marka dadku waxay isweydiinayaan, war Dacwaaley ciidankii Liyu Booliska ay joogaan, way Liyu Boolis miyay ka baxeen? Barnaamijkan dowladda federaalka iyo Somaliland mayse ogyihiin? Xoogagan dowladda deeganka Soomaalida ay ku sheegtay inay argagixisan yihiin iyo dowladda Itoobiya mayse ogyihiin? Meeshaasi su-aalo badan ayaa ka dhalanaya. Laakiin annagu waxaan rabnaa inaan ka hadalno nimankan qorshahoodii rabeen miyuu u hirgalay? Dad baa baraha bulshada iyo Facebook waxay ku qorayaan way guulay beeshii Arab ee deegaanadaas degaysay gebi ahaanba way guulaystay iyo mowqifkeedii waa uuna hirgalay. Sidaan ogsoonahayna dowladda deegaanka Soomaalida waxay tiri wax sharciyada u leeyihiin ama dowladda federaalku ay u leedahay ama Somaliland ama xoogan ay u leeyihiin oo deegaankaasi go-aankiisa waxaa iskale dowladda deegaanka Soomaalida. Deegaankaasi baarlamaan buu leeyahy, golo wasiiray leeyihin, dowladda deeganka Soomaalida ayay matalaan, hay-adaha amniga deeganka Soomaalida ayaana u xilsaaran inay kala dambeynta iyo amniga soo celiyaan. Dowladda federaalka waddo ogaba furaba dee deegaan ka tirsan dowlad deegaan inay dowladda federaal ayadoo xal usoo raadis. Dee madaxweynaha deegaanka hore u sheegayba oo yidhi annagu haddaan xallin weyno meelaan u laabanno oo naga saxdaa jirta, laakiin annaga markay naga soo gudubto hala arko. Marka weli waxay ku cadaynaysa inay dowladda deeganka Soomaalidu ay ku jirta xalintii, laakiin dee xoogag aan la garanayn haybtooda oo laleeyahy waxay kasoo tallaabeen ama fikrad Waxayna horta ay aaminsanayn baaba la yidhi calanka dowlad deegaanka Soomaalida, sababtoo qofku hadduu calanka garanayo wuxuu yahay iyo miisaanka ugu fadhiyo iyo inuu dowladdiisii tahay iyo calankii iskuulka heesta laga qaadi jiray ee calankii uu hoos harsanay hadduu yahay, dee suurtageli mayso inuu dejiyo oo gubo oo ama meesha uu ka saaro wax keenaysa male. Laakiin waxaa samayn kara waxaasi nin ficilkan iyo dowladnimadan iyo deegaankan aan aaminsanayn oo ficilo kaloo guracan oo waxan ka kor ka fog wato unbaa samayn kara. Marka waxaan rabaa inaan wax yar kaa weydiiyo. Madaxweynihii hore ee deegaanka Soomaalida Khadar Macalin ayaa barnaamijkan waraysi wuxuu siiyey Dhab TV ilaa waqtiguu madaxweynaha dhacdooyin dhacay iyo madaxweyne ka soo jeeda deegaanka laftiisa oo dowlad deeganka Soomaalida madaxweyne ka noqday waqtigaasi iyo barnaamijkan siduu uu ku yimid iyo dowlad deeganka Soomaalida waqtiga la dhisay, barnaamijyo badan buu ka hadlay. Wuxuu yidhi dowlad deegaanka Soomaalida waxaa loo yaqaanaa buu yidhi dowlad deegaan qoomiyadda Soomaalida loo yaqaanaa buu yidhi. Itoobiya wuxuu yidhi waxay taqaanaa oo keliya qoomiyadda Soomaalida. Marka wuxuu yidhi markii laga yimaado beesha dhexe uu ku wada markaa beesha Ogaadeen, markii laga yimaado waa beesha keliya ee Soomaaliyeed ee madaxweyne gaadhay, beesha halkaasi degtay ee madaxweyne noqotay. In Ciid baa noqday, yaa Ciid Dahar baa yaa madaxweyne noqday, oo inkastoo wakti yar uu hayay laakiin dee madaxweyne noqday. Waa deegaanka keliya ah ee madaxweyne soo maray buu yidhi. Dad degan oo Soomaaliyeed markii beesha Ogaadeen laga yimaado heer madaxweyne ka gaadhay buu yidhi. Wasiiraday ka gaadhay buu yidhi ilaa heer federaal ay joogaan. Dee haddaba heer federaal waxaa Cabdiraxmaan Ciid baa jooga, yaa jooga hadda, yaa wasiir dowlad deegaanka matala ah oo heer federaal jooga oo aabihiina madaxweyne uu soo noqday. Saacaddan wax hadal asagu muuna ka dhihin, sababtoo wuxuu og yahay deegaanka inuu deegaankiisii yahay. Xoogaga calanka dejinaya ee khaladaadka weyn sameynayana dhammaantood asagu dee muuna ka hadlin, dee hadalba ogama yahay, khaldan yihin waa u jeedaa. Marka madaxweynaha deegaankaasi, madaxweynihii hore deeganka Soomaalida wuxuu sheegay Khadar Macalin inay barnaamijkan dadka wada inayna ahayn dad deegaanka u dhashay. Wuxuu yidhi dadkan waa dad uuna calanka miisaan agtooda ku fadhin. Wuxuu yidhi wiilasha ku dhashay Dacwaaley iyo Daroor iyo Gaashaamo iyo deegaanadan kaleete ee maarata Xarshin iyo beesha reer Sheekh Isxaaq ay joogto, wiilasha ku dhashay ee ama 40 jir 30 jirre ku gaadhay ee dowladnimadii dowlad deegaanka Soomaalida la jaan qaaday uma suurtagelaysa calanka, sababto calan kale mayna arag. Calankooda keliya aaminsan yihiin xaqaa waa kan ayagoo uurka ku jiray calanka u dhasheen, calanka ayagoo yareer oo iskuul oo gacanta laha intii la geeyey iskuulka ka dhex taagan heesta laga qaaday arkeen, waa kan calan kale mayna arag. Laakiin dhallinyaradan yaacaysa ee calanka deegaanka gubaysa dejinaysa kii Itoobiyana taagaysa, wax arrintaas wax ay keenaysa male. Dee aqoon-yahan badan oo Somaliland way ka hadleen, waxay dhaheen war in kii deegaanka dadka Soomaaliyada la dejiyo kii Itoobiyana la taago, dee arrintaas waa hawl kale oo gaal jacayl iyo barnaamijyo kale u socdaan baa kuwaas ama lista ama barnaamij kale oo aan meesha olin bay keeneen. Laakiin madaxweynuhu wuxuu sheegay in arrintan aan arrin aan la aqbali karin ay tahay, aanan loo nisbayn karin inay dadka waxa sameynaya ay dad Etoobiyaan ay yihiin ama dadka deegaanka u dhashay ee calankooda la soo noolaa iyo dowladnimadii iyo waxaan aaminsanaa inayna calankan ayna ku degdegi karin oo ayna gubi karin, dejin karin, ku Itoobiyana ayna taagi karin. Laakiin dadkan uu yahay dadka meel kale laga soo raray, dowladda deeganka Somalida waa inay tallaabo ka qaaday buu yidhi. Sidoo kale siyaasiyiinta Somaliland wuxuu ku yidhi ma aha siyaasiyiin buu yidhi. Total wax Somaliland maanta jooga waaqacan dhabta iyo waxgaradka jooga dhammaantood wuxuu yidhi waa hal bacaad lagu dhisay, qarnigan maanta la joogana lama jaan qaadi karaan, sababtoo tahay nidaam dowladeed iyo nidaam caalami midnaba kuma dhaqmayo. Shuruuc u ogolaanaysa totalba inay deeganka Soomaalida barnaamijkiisa Hargeysa kaga hadlaan waaba khalad bir. Ayagu ma Itoobiya ka tirsan yihin? Waa dowlad madax bannaan, Somaliland baa la dhahaa, qorshahooday wataan. Laakiin barnaamij dowlad deeganka Somalida ay ka hadlaan wax siyaasa u baran. Marka dowladda deeganka Somalida yuu dhiirigelinay uu ku lahaa haddayna sharciga ilaalinayn dadka sharciga ilaashan lahaa u baneeya oo dowladnimada deeganka Soomaalida midnimadiisa ilaalin lahaa. Marka adna waad soo dhegeystaan mana gooniyo, maxaa kaaga baxay hadalka madaxweyne hore deeganka Soomaalida?
Shida waa mahadsan tahay. Horta dowlad deegaanka Soomaalida ama madaxweyne hore ha ahaado ama madaxweyne dambe ha ahaadee, warka iskhilaafsan inay iska daayaan horta u sheegi lahaa. Mar waxay leeyihiin calankii Etoobiya meesha laga taagay oo Itoobiyaankii isxijinayaan dadkan Soomaalida ah. Marna waxay leeyihiin meesha argaxisaa timiday. Marka haddii argaxiso timaado, calanka Etoobiya meesha ma imaan lahayn, sababtoo Etoobiyaan jaceyl meeshan ma jire. Nimankan hadday argaxisan yihiin, ayaga calamo kala wato oo argixisada sida lagu yaqaano calamo madmadow ay wataan ay ku dagaalamayaan.
Mee sababta maxay tahay ay calanka deeganka u dejiyan calanka loo saarayaan?
Haddii dadkan waa dad Etoobiyaan isxijinayo, dowla Soomaalidaysan aaminsanayn. Waxay diidayiin Soomaalida waana laysay, mana aaminsan. Waa ti kuwa maalin dhaweyta calanka soo qaatay Etoobiya oo dheer annaga dadkina laayay calanku ay nagula jiraan ma rabno.
Maya, dee calanka waa la wadali adu ilaan kan dowlad deegaanka dejinta yaa kaa xigay admaad qaadito dhehd kan anaa iskale ma dhehd oo dhehd ayaga kawan ka saar kan anaa iskale ma dhehd ilaa calanka adna waa la wada hal qolo ma samaysan calanka deegaanka.
Maya taas Maya, waa loogu badan yahay, waa loogu badan yahay, ogyihiin in loogu badan yahay.
Loogama banta adduunka majority minority baa jira, calanka waa la wada leeyahay.
Haddii waa saas waay dee waxay u diidan yihiin minority-ga inay ka yihiin ogyihiin soma. Marka calanka meeshan argaxiso inaysan jirin oo arrinta la bombooniyo horta meesha ku jirtaa, sababta Etoobiya laba jeer saddex jeer oo kala duwana calanka Etoobiya soo saarteen. Kanna waxay leeyihin Ogaadena u dhaafnay, sababta Ogaadena watay leeyihin calankan waxaa la Ogaadeen Taliyaha booliska waa ogaadeen, madaxweynaha waa ogaadeen, maxaa la dhahaa, ninka howlgallada waa ogaadeen, waxa dhan madaxtooyada waa ogaadeen. Marka waxay leeyihin annaga wax oo maanta aan calankan usii qaadanay maba jirtaba. Waa waxay leeyihin kan Etoobiya federaalka Abiy Axmed aan isku dhiibeen, anaga kaasaa noo dhaantay leeyihin. Marka arrintan Itoobiyana wax ka ogtaana shaki la-aan waay, sababtoo in maanta nimankii xuduudka ka tallaabay ee la dhahaya Balligubadle ee duurkaasay jiraan, in maanta ay gudaha dowlad deegaanka iskaga soo duubaan calanka Etoobiya, waxay muujinaysaa in Etoobiya naftigeeda wax ka og tahay oo ay doonaysa Soomaalida in la isku jibiyo oo dhibaato iyo burbur kale, sida Canfarta loo daba waday oo Canfarta Soomaalida la isku diray dhibaatadii socotay awgeed. Marka laga gudbo haddana waxaa waye Soomaalida dhexdeeda la isku diray. Marka maalin walba qorshaa keenay Faysal Cali afkiisa kasoo baxday. Annagu waxaan goor rabnaa saddexda deegaan oo ay leeyihiin, maxaa la yidhahdaa, Beesha Isaaq oo Gaashaamo iyo markaas Xarshin iyo aan rabnaa hal mar inaan jarno si aan markaas uga midna dhulka, maxaa la yidhahdaa, Somaliland.
Beesha reer Sheekh Isaaq.
Marka qorshooyin badan iyo waxyaaba isdiidanaa jiro. Oromona waxaan raadi ku leedahay Abiy Axmed wax hore u jiri jirna maaha. Marka xaaladaas meesha ka jirto mid sahlan maaha, Shidow.
Waa mahadsan tahay, Gooniow. Sidoo kaleete dhanka iyo Etoobiya haddaanadna deegaanka Canfarta weli xaaladii way cakiran tahay. Foolkaanadii iyo qaraxyadii waaweynaa iyo biyihii dhammaan wixii kulmo meel bay ka boodaysaa. Maalnimo shalay waxaad ogeyd gaadhi rakaaba oo kasoo baxay Addis Ababa una socday dhanka iyo Samaara, caasimadda deegaanka Canfarta, inay gubtay, foolkaanana ay la qaraxday. Haddana waxaa laleeyahay laamiga isku xidha Addis Ababa iyo deegaanka Canfarta ayaa gebi ahaanba qarxay, wuu kala go'ay. Wuxuu kala go'ay wax aan la qeynsan, mool weynoo god ah ayaa ka dilaacay baa la yiri. Hawshina weli way socotaa. Dadka waa la gurayaa. Dadka Canfarta waxaa loo keenay basas iyo gaadhiyo waaweyn oo lagu qaado oo lagu geeyo deegaana ina weli foolkaanadu ka qarxin. Dhul waxaa lagu leeyahay isku ugu yaraan 500 kilomitr ku dhow ayaa laga qaxayaa. Ilaa foolkaanadu waxay gaadhay Axmaaro, ilaa waxay gaadhay xuduudka dowlad deegaanka Soomaalida. Dhul isku dhow ma hadee deegaanka Canfarta, deegaanka Soomaalida, halka foolkaanadu ay deegaanada hadda Erar Goota iyo dhulkaas foolkaanadu ay soo gaadhay. Maamulka Canfarta dhan baa udhexeeya Axmaarada. Canfartuna meel luuqay Axmaarada ayay ka gashaa oo ayaga Tigray iyo halka meesha ka wadaagaana. Marka halkaa ilaa inta udhaxaysa dee dhulka waxaa la dhihi karaa maamulka Canfarta dhan baa la rarayaa baa la dhihi karaa oo laga guurayaa. Xaaladuna waa mid adag, Etoobiya dhanna si weyn baa looga daray. Sidoo kale waxaa la leeyahay maadaama laamigii iyo tareenkii Jabuuti ka imanaya dhulka Canfarta, dhulkan dowlad deegaanku maraa, laakiin waa dhulka dee ay bahasha hadda ka qaraxday waay. Saacad kasta dhulkaas wuu go karaa baa laleeyahay. Ayadana intuu goo gabaambiyuu noqon karaa ka kac oo wax Jabuuti ka iman doona male. Marka Etoobiya oo dhan baa waxaa laleeyahay xataa waxaa qaaliyoobay maciishadii, maarata quutul duruuriga o dhan baa cirka gale baa laleeyahay. Guud ahaana Etoobiya waa laga dareemay waxaan socdo dhan waa laga dareemay. Marka arrintan khubarada siyaasadda iyo saynisyahanadu ee Gooniya maxay ka dhaheen?
Horta xaaladda Canfarta iyo Oromada labadaba waa aaday u qasan tahay. Waxaan arkaynay maanta weriye soo duubaya ee meeshii kasoo hadlaya gadaashiisa ee ka socotay folkaanadii iyo qaraxyadii iyo qiiqii ayaa meeshii uu ka hadlaya la duntay. Markii arkay gadaashii soo duntay orod bilaabay, kawihiisoo ka cararaba, kuwo kale asgar iyo asagii wixii dhan hal mar wada carareenba, lafahooda ay la baxeen. Marka waxaad dareemi kartaa in meeshaas halis weyna ka jirto. Qiiqii waa socdaa, holaci waa socdaa, waxaa socda, maxaa la yidhahdaa, biyihii. Biyaha xataa waxaa la sheegay inay kulul yihiin oo qaabka u duulaya xataa
biyahan boodaya maxaa kor uurada u kicinaya ee dhagaxa wata.
Waxyaabaha mucjisadoo la arkay waay. Marka Canfarta iyo Oromaduba labadaba dulmigay ku joogaan dowlad deegaanka, dowlad deegaanada Etoobiya dulmigay ku joogaan, sababta dowlad deegaanka Canfarta dhibaa ka jiro, kan Oromadana dhibaa ka jiro. Oromada dhul balaarsi ay raadinaysaa, Canfarta dhul balaarsi ay raadinaysaa. Labadoodana waxay ka raadinayaan dhulka Soomaalida. Taas horta dulmiga horta Soomaalida lagu sameynayo, ishooda Soomaalida ishooda kasoo baxdaba.
Waan gartay.
Waxaas iyo wax ka daran Ilahay idinku saliday leeyihin Soomaalida.
Soomaalida si habaaraysa.
Soomaalida si habaaraysa. Ilaahay dhulkiina ha idinla dumiye leeyihin, sababta waxaa waaye Dhul Soomaaliyeed mar walba idinka kari laaya oo gobolka galbeedka City iyo meelo kale iyo dad badan ay ku laayeen.
dhul Soomaaliyeed bay qaateen.
Oromada maalin dadka gaari kala degtaa, Canfarta sidoo kaleeto silac ay dadka ku hayaan. Marka kulaylka way arkeen, hadda waa cabaadkooda baxaya. Waxaa kaloo jirto hadda haddii si loo fiiriyo, haddii la yidhahdo ha qaxaano, Soomaalida kusoo dhex qaxaya. Oroma haddii maanta dhibaato gaarto ama Canfar haddii dhibaato gaarto, Soomaali laysu aadaya, meel kale ma aadaya, sababtoo Tigreen oo ma tegi karaan oo had Canfar Tigray ku dhegan baarka kala baxaya, ay isma arki karaan. Oromada Tigray ma arki karaan oo xilka
Marka qoomiyadda keliya loo soo carari kara waa Soomaalida.
Waa Soomaalida.
Haddana iyada dhulkeeda la qaadanaya.
Haddana dhulkeeda la socdaa. Marka hore dhulkeeda loo socday, haddana haddii qax dhaco dhulka Soomaalida lagu soo qaxa. Marka waxyaabahan waxa ka imaan karaa ka daran oo hadhow soo socdee halisteeda leedahay. Waxaan leeyahay marka dowlad deegaanku ha dadaalaan. Dadkan Oromadan iyo waxaan markay qaxaanna dhibaato u keenayaan. Hadda marka inay meeshooda iska degnaadaan walba waxaan ay ka joogsadaan ha ugu duceeno halkii ay habaari lahayn, ilaa dhibaa ka imaan kareen. Marka xaaladda ma sahlano. Canfarta kuleel waa la tusiyey wixii dad ay ku laayeen, 500 oo qof hal maal ay dileen, jawaabteeda waa heleen.
Waa kolley dadkaas waxaan leenahay inta muslimiinta Ilaahay ha badbaadiyo, kuwa kaleetana ha ku waansa qaataan. Madaxweynaha Somaliland waxaa la yidhi Cabdiraxmaan Ciro wuxuu dhanka koolka kula xiriiray ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed.
Yuu kula xiriiray. Markuu kula xiriiray koolkii, wuxuu ku yidhi baa la yidhi, waxaan rabaa inay nala dhexdhexaadiyo annaga dowlad deegaanka Soomaalida, oo Abiy Axmed uu la hadlo dowlad deegaanka Soomaalida, ganacsigii iyo xidhiirkii ka dhexeeyay labada maamulla ay soo noqoto. Lakiin ra-isul wasaaraha Etoobiya wuxuu ugu jawaabay baa la yidhi, adigu la hadal, la xiriir, dee khaladkaad aad ka gashan deegaanka waad garanaysaane, inagu soo dhammaysta. Dee Etoobiya ilen iyadu shaqadeeda maaha Soomaali isku dhacday, Soomaali keligu, Soomaali gaajootay. Waxay rabaan waa waxaas inay Soomaalidu ayagoo calaha maarata taagaya ama inay u yimaadaan oo Itoobiyaanka wax ka dayanay way rabaanba in maanta ay Somaliland ay Etoobiya uga cabanayso dowlad deegaanka Soomaalida. Marka iyadana de Etoobiya iyada waxaas guul ay gaadhay bay aragtaa. Marka Goniow, Cabdiraxmaan Cirro wax ku wadaa dhankiisii baan wax laga hurinayaa oo dowlad deegaanka Soomaalida laga weeraraya, haddana wuxuu leeyahay dowlad deegaankana lagala hadlo.
Wallahi horta Cabdiraxmaan Ciro keliya qaladka ma lahan, Cagjarna wuu leeyahay. Sababta meesha taalla waxay tahay, Cagjarna wuxuu iska weyneysiinayaa Cabdiraxmaan Ciro, Cabdiraxmaan Cirona wuxuu iska weyneysiinaya Cagjar. Marka Labadooduba waxa waa isgaadaya.
Waa isku maqan yahay.
Inta marka nin walaalkiis nin kale iska weyneysiinayo, horta xal ma imaanayo. Etoobiyada la wada ordaayo, labadiina inaa islaysaanay rabaan.
Ood qadha iska gurtaan.
Ha, Soomaalida ina isku dhamaatay rabaan. Sababto hadda waxaad dareemi kartaa gudaha Soomaaliya Axmedoobe shan gaari oo technica waxaa la siiyey ninka la yidhaahdo Durad, ninka Maxamuud Sayid Aadan, madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland.
Yaa siiyey?
Etoobiya siisa.
Waa Etoobiya iyo Soomaaliya la shaqeynaysa.
Ha. Soomaaliya xilada waa idinla shaqeynaa oo dowladda Soomaaliya xilada waa idinkaa idinla shaqeynana. Shan gaari oo cusub oo technica oo hub saaran yahana waxay ku wareejiyeen ninka la yidhaahdo Maxamuud Sayid Aadan.
Maxamuud Sayid Aadan.
Waxay leeyihin Beled Xaawo qabsada.
Oo dowladda weerara.
Ha, marka waxaad dareemi kartaa marka in ummadda Soomaaliya isku dirayso Etoobiya. Hadda meeshan waxaa ujeedaa ninka Ha, ninka Cabdiraxmaan Ciro ah wuxuu leeyahay aan dowladaan nahay, annaga qaran baa nahay, waxaan la hadlaynaa Abiy Axmed.
Cudur aan Etoobiya Soomaaliya ma walaba.
Dowladdiisa nimankiisa maxaa la lahaa Abiy Axmed iyo misku dhigmaan Etoobiya iyo misku dhigmaan iyo Somaliland? Iskuma dhigmaan. Cagjarna wuxuu leeyahay, war waxaan aniga Liyu Boolis haystaa oo intaasoo boqol oo kun ah, nimankan oo Isaaqan ebirka lama hadlaayo.
Abiy ugu fasaxa wilaahayba.
Baarkan kala baxaan waxaa lama hadlaaye. Odayaashan iisoo xira, wixii kalena cagta mariya.
Waan gartay.
Marka goorme la heshiina? Maba la isku imaan karo.
Waa lasii kala fogaan.
Marka labadoodii asyasayo, haddana Etoobiya loo kala ordaa. Waa aragtay ninkii lahaa Cagjar markuu yimiday Abiy Axmed soo u dhunkanayo oo madax hoosta u gelina, waa aragtay.
Ra'iisul wasaarihiisa yimid sooma?
Ra-iisul wasaarihiisa yimid. Cabdiraxmaan Cirina sidoo kale haddii maanta uu u yeero sidaasay ka daranoo sameynaa. Soomaalida marka wax ay Soomaalida wax ay isku uriyey gaalada iyo wax kalena u miciyaan la yaabana.
Soomaali way jabtay.
Hadda wuxuu ku leeyahay, maxaa la dhahaa, Somaliland waxay leedahay ninka la yidhaha Cagjar dagaalkii Sool ka socda oo lug ku lahaa.
Asagaa nagu soo kiciyey nimankii.
Ha, Somaliland ayagaa SSC ayagaa taageeraya, kor usoo qaaday leeyihin oo hubka iyo wax walba ka taageeraya.
SSC asagaa nagu soo diray.
Marka wuxuu ku leeyahay, wuxuu aaminsan yahay Cagjar arrimaha daaroodiisam ay kuleeyihin Somaliland ku dhehayso. Marka arrintan isla soco, waxay isla xiriiraan Dacawaale ka dhacday iyo arrinta ay Sool ka dhacday, way isla xiriirinayaan Somaliland.
Somaliland waxay leedahay wax isla socda.
Wax isla socda waay. Ninka loo hadlaya arkeen wuxuu yidhi Daarood si u joogo 40-ka sano hal mar oo dagaalama.
Marka sanadka dagaalka la jooga.
40-ka sana soo wareegtoo leeyahay, wuxuu leeyahay 86-da ugu dambeyso leeyahay Daarood dagaalamo oo saan Ha, hadda marka wuxuu yidhi markaas ugu dambeyso saldanada markay iska waayaan waay.
Marka dagaal bay ciil qabaan.
Kenya wuxuu dhahay Kenyatta ugu taliya, Etoobiya waxaa ugu taliya soo dhahay Etoobiya Abiy Axmed.
Ninka dhahaya ma Somalilander baa marka?
Somalilander waay, nima kolba sida aniga isleeyahay, aniga qabiilkiisa ma fahmin, laakiin sida uu hadlaya waa nin Somalilander ama waa nin Dir ah.
Marka xaafadda inay dagaalantay rabtaa buu leeyahay.
Ha, marka wuxuu leeyahay Soomaaliya waxaa ugu taliya Hawiye, Itoobiyana waxaa ugu taliya Madaxweynuhu ka hadlaa asaga.
Hawiyadii mayde Soomaaliya. Soomaaliya waa 4.5.
Maya.
Hawiyaba shalayna ra-iisul wasaare ahayn, maantana Daaroodka ra-iisul wasaare awood ay ka maqan yihiin ma jirto.
Maya, wuxuu ka hadlaa asaga madaxdu ka hadlaa. Madaxdu qiimeyna asaga, wuxuu ka hadlaya madaxweyne.
Madaxweynaha ugu sarreeya.
Ha. Wuxuu leeyahay Etoobiya waa loogu taliyaa, Cagjar waxaa haysto ninka la yidhaha Abiy Axmed.
Dee weliga dowlad deegaanka muxuu ka tirsanaan Etoobiya? Hay.
Ha.
Weligood madaxweyne maana Etoobiya
Marka wuxuu yidhi Daaro saldanada iska waayeen. Marka waa inay dagaalamaan, 40-ka sanaa la joogaa, meel kasta dagaal ay ku bilaabayaan uu yidhi.
Waan gartay.
Marka ninka la yidhahdo Cagjar wuxuu aaminsan yahay in uu Isaaq uusan la hadli karin oo dad yar ay yihiin, cagtan oo marin doono, xuduudkan oo ka saari doono, xitaa Balgubadle Hargeysa inuu qabsan karo aaminsan yahay. Ninkan waxaa waye Cabdiraxmaan Cirana wuxuu u aaminsan yahay in wax la yidhahdo qaran Qarankii Somaliland jaar dowladaha jaarka inuu la hadlo, sida Soomaaliya iyo maxaa la yidhahdaa Etoobiya iyo Jabuuti, waa dowladaha jaarka Somaliland leh.
Inuu dowlad yahay asagu. Oo Abiy Axmed dee xagga
Marka taasay aaminsan yihiin. Marka labada nin, laba nin oo buur kala saaran yaa salaan misla gaaraan?
May.
Dal buurtaas kala saarnaanaya labadooda. Soomaalida dhanna waa saas.
Waan gartay. Qodobkeena ugu dambeeya ee dhanka iyo aan dhaho Qaahira, waxaa laleeyahay 15-ka bishan ilaa 17-ka kulan baa ka dhici doona ay Masar iyo Soomaaliya kaga wada hadli doonaan ciidamada tira ahaan ay keeni doonta Masar.
Ha, horta kulamadii kulanka ugu dambeeya dhici doona, kulan badan hore u dhacay. Marka kulankan wuxuu yahay waa kulanka ugu dambeeyey inta ciidan ah ee Masar keenaysa Soomaaliya, maadaama ciidamo badan ay diyaarsatay Masar, 15,000 oo ciidan ay iska diyaarsatay. Marka waxaa la yidhi, war waxaan way badan yihiin, horta inta ciidan aa keenaysaan adii xadidno. Midda labaadna Meeshii laidin geenayaan ka heshiinayna, sababtoo gobolada ee la geenayo Masar ayaa la rabaa in idina laga heshiiyo. Weli waxaa loo baahan yahay oo meelaha oo loo sheegaya waxaa ka mid a Ceelbura ka mid a oo inay xoreystaan ay tahay.
Way xoreystaan. Dab wala dab waa kasoo horey.
Dab iyo balaaya meesha ka horeysa. Marka in waxaa la yidhi diyaaradihiina iyo wixiina intaa isticmaashaan iyo qalabkiina, maxaa la yidhahdaa, maxaa la dhahaa, isha 1000-ka kilomitr sheegaya miinada ku jirto soo qaata, nimankan iska baara, miinada inta iska baartiin, diyaaradaha kusoo kicisiin, Ceelburi dhulkan xoreysta oo qabsada.
Shacabka waxbaa kusoo wajahanay.
Ha, waxba kusoo wajahan. Marka xaaladda halisaa soo socoto, Masarna waa imaanaysaa, Soomaaliya waxaa kala baxnay noqonaysaa.
Aad iyo aad buu umahadsan yahay Gooni. Daawadayaal, idinkuna waad mahadsantihiin. Barnaamij sii sheer garaya, meel fogna gaadhsiiya. Gebi ahaanba barnaamijkan inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Intaan barnaamijkan barnaamij lamid ah ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.